Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbanaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog la helay oo sheegaysa in amarka dowladda lagu sii daayey mas-uuliyiin musuq maasuq ku eedeysnay oo xabsiyada ku jiray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhaawac u geystay Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, dhaawaciisana la sheegayay inuu yahay mid culusa. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo loolanka loogu jiro xilka guddoomiyaha gobolka Xusul Diibkuusa oo rag cusub ay kusoo biireen oo wasiiro xukuumadda ka mida ay ku jiraan, iyo xisbiyada UPD, Wadajir, Himilo Qaran oo taageeray mid ka mid a xildhibaanadii lagu dhaariyey Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kadib markii halkaas looga dhawaaqay liisaska laba xildhibaan oo iska soo horjeeda. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilownaba, xog la helay ayaa sheegaysa inay dowladdu xabsiyada kasii daysay rag ku eedeysnaa musuq maasuq oo xirnaay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in la sii daayo ilaa iyo 5 qof oo ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray xabsiga dhexe. Mas-uuliyiintan la sii daayay waxaa ku jira madaxa canshuuraha qaadka ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdimaalig Yuusuf iyo sidoo kale 4 qof oo kale oo isaga la shaqaynayey. Dadkan ayaa toddobaadyo ka hor la xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq xoog leh oo la sheegay inay ka geysteen canshuurta qaadka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Muddadii ay xirnaayeen mar waxay kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin ma jirin xukun ku dhacay oo maxkamadeed, xukunkaas oo la xiriira eedeymihii cuslaa oo loo soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadkan qaarkood la leeyahay waxa uu kala kulmay xafiiskiisa isagoo ka dulbaday inay u hoggaansamaan amaawiirta dowladda, islamarkaana aysan si qaldan u arkin muddadii ay xirnaayeen. Waxaa Caasimada Online ay sheegaysaa inay ogaatay in ra-iisul wasaare Kheyre uu raggan ku qanciyey inay dib ugu laabtaan xafiisyadii ay markii hore joogeen, dowladdana ay amaro ka sugaan iyo sida ay waxyeelayaan. Si gaar ah waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Kheyre inuu kulan la qaatay Cabdimaalig Yuusuf, waxaana la sheegay inuu ku qanciyey inuusan bilaabin dagaal ka dhan ah xukuumadda, maadaama idaacaddiisa Shabeelle lagu yaqaano inay barnaamijyo ka samayso shaqooyinka dowladda. Sidoo kale waxaa jira Cabdimaalig haddii uu noqdo mid mucaarad ah in idaacaddiisa laga sii deynayo dhaliilaha dowladda, taas ayaana la leeyahay dowladda xoogaa dib ayay uga baxaysaa. Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud ayaa waxaa idaacaddiisa mar sii horeysa si toos ah ay dagaal kula jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo midii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dowladda Farmaajo ka horreysay, waxaana dhowr mar isaga oo warbaahinta adeegsanayay gafaf waaweyn u geystay madaxdii xilligaas dalka joogtay. Hagaag, haatanna Shabeellaha Hoose ayaan aadeynaaye. Ciidamada xoogga dalka ayaa lagu waramayaa inay dhaawac u geysteen afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaallo saacado qaatay oo ka dhacay deegaanka Shaam ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14aad ee Oktoobar, ururkooda 66aad, hurintiisa saddexaad ee qaabilsan sahanka iyo gaaf wareegga, islamarkaana u tababaran sida kumaandooska Soomaaliya. Militariga dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Warka dhaawaca Cali Dheere waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee Raadiyo SNA. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, islamarkaana lagu hayo deegaano hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sarkaalkaas muhiimka u ahay ee dhaawaca uu ka soo gaaray, kaas oo la leeyahay weliba dhaawaciisu waa mid aad u culus. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo gelbinayay kolonyo gaadiid ah oo la socday afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxaana wararku ay sheegayaan in Al-Shabaabku ciidamada dowladda aysan ku ogeen halka uu dagaalku ku qabsaday, halkaas oo ciidamadu ay waddo u galeen Shabaab. Ciidamada ayaana la leeyahay waddo ayay u galeen Shabaabka oo xilligaas doonayay inay ka tagaan deegaanka lagu weeraray, oo Cali Dheere ayay ka ambabixinayeen.
halka uu ku sugnaay. Haatan xaaladda deegaanadaas lagu dagaalamay waxa ay tahay mid degan, iyadoona ciidamadii kula dagaalamay ee kumaandooska Soomaaliya ay halkaasi ku sugan yihiin. Haatanna gobolka Banaadir, wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inii soo gudbinaynay. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heerarkii ugu dambeeyey ee la tashiyada loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir qofka uu noqonayo iyo duqa Muqdishada waxa ay la leeyihiin waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka ayaa sheegaya in la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub oo musharaxiin dhowr ah ay dadaal ugu jiraan inay xilkaasi helaan. Warar aad loogu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la filayo in 3da cisho gudahood uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku magacaabo digreeto mas-uulka cusub ee qaban doona xilka gobolka Banaadir. Musharaxiin cusub ayaa kusoo biiray kuwii hore, waxaana ka mid ah musharaxiinta ilaa iyo haatan soo muuqday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo saacadihii u dambeeyey la hadal hayay. Inkastoo aysan muuqan ilaa iyo hadda olole xoogan oo dhinaca wasiirka ka socda, haddana xarunta madaxtooyada ayaa arrintan aada looga hadal hayaa. Waxaa jira xubno kale oo loolanka soo galay oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo siyaasi Cabdi Jiinow. Shakhsiyaadka horey loolanka ugu jiray waxaa ka mid ah abuukaate Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo hadda ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horena usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka xilligan shaqeeyaba. Dhinaca kale waxaa aad loolanka ugu jira Axmed Washington oo hadda ah maareeyaha dekeda Muqdisho, isagoona la leeyahay natiijadiisa in xilkan loo magacaabo aad ayay u sarreysaa, waxaana uu saaxiib dhow la yahay madaxweyne Farmaajo. Washington horey ayuu ugu mid ahaa musharaxiintii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loo magacaabay Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, xilligaas ayuuna raadinayay. Hase yeeshee mar dambe ayaa isna loo magacaabay dekeda Muqdisho inuu maareeyo ka noqdo. Sidoo kale musharaxiinta waxaa ka mid ah agaasimaha gaadiidka Cali Gacal Gaabow, Cumar Qaanso, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, balse xilkaasi mar sii horreysay laga qaaday. Ilaa iyo haatan loolanku waa uu socdaa, saacaduhuna waa isa sii gurayaan. Beelo badan ayaana ku tartamaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir xilkaas, inkastoo guddoomiye Yariisow beeshi uu ka dhashay, Allaha u naxariistee, naftirkeedu ay dagaal xoogan ku jirto. Waa tahay haatanna xisbiyada UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa taageeray mid ka mid ah labadii xildhibaan ee liisaskooda looga dhawaaqay Jubbaland. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee la dhaariyey, iyagoona soo saaray war-saxaafadeedyo kala duwan oo arrimahaasi ay kusoo dhaweynayaan. Xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD loo soo gaabiyo, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir iyo midka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo ayaa dhammaantood taageeray xildhibaanada la dhaariyey ee guddiga doorashooyinka ay soo magacaabeen ee la rumaysan yahay inay Axmed Madoobe taageersan yihiin. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka waxa uu u hambaliyey dhammaan xildhibaanadaasi cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee la dhaariyey, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay ka gudubtay caqabad weyn oo hortaalay, taas oo ahaa in liisaska xildhibaanada wakhtigooda lagu soo gudbiyo. Sidoo kale war-saxaafadeedka xisbiga Himilo Qaran ayaa naftirkiisu arrintaas lagu taageeray. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrimahaasi ay aada u soo dhaweynayaan una hambaliyeynayaan xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Xisbigaas waxaa madax ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir, naftirkoodu xildhibaanadaas way hambaliyeeyeen. Xisbiga Wadajir waxa uu u hambaliyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland ee xilkooda loo dhaariyey kadib markii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ay soo magacaabeen. Jubbaland arrimaheeda ayaa haatan waxa ay tahay mid aada u qasan, iyadoona halkaas looga dhawaaqay laba liis xildhibaano oo kala duwan, waxaana sidoo kale halkaas ka jira laba guddi doorasho oo mid uu yahay kan Jubbaland, midka kalena ay samaysteen musharaxiinta gooni iskutaagga ah ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Xaaladda Kismaayo ayaa dadka indheergaradka ah ay aada uga dayrinayaan, waxaana ay sheegayaan inaysan arrintu sidaas ku habbooneyn. Axmed Madoobe dhowr mar oo kala duwan dowladda federaalka ah ayaa waxa ay u dirtay hanaanka uu noqonayo doorashada Jubbaland iyo qaabka soo xulista xildhibaanada iyo odayaasha, inkastoo arrintaasi uu dhegaha ka furaystay. Sidoo kale waxaa jira in beesha caalamku naftirkeedu ay arrintaasi si gaar ah isha ugu hayso, dhowr mar ayayna ka hadashay arrimaha doorashada Jubbaland iyo sida ay noqonayaan. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe haatan waxaa saaran cadaadis xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina sheer garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelya, ammaano Allah daawade.